Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno guddoomiyihii hore ururada bulshada rayidka, Diini Maxamed Diini. Diini stuudiyaha Universal ee Muqdisho ayuu marti noogu yahay. Diini, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore su-aalo kala duwan oo xaaladda dalka khuseeyaan ku weydiin doonaa. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, sanad iyo 10 bilood kadib maxaad ku qiimeyn kartaa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, adiga iyo dhegeystayaasha sharafta leh oo maaragtay iyo daawadayaashan dhegeysanayaba waa mahad celinayaa. Waa su-aal runtii aada u muhiima oo in la isweydiiyana ay mudan tahay. Aniga waxaan isleeyahay dowladda hadda Xasan joogta, yani dowladda hadda joogta oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay hoggaan ka yihiin, hadda waa muuqataa dhaliilo badan oo runtii maaragtay oo aan yani ahayn xitaa wax mugdi ku jira, iyo waxay leedahay meelo ay positive ku tahay, oo labaduba way jiraan. Marka yani in maaragtay waqtina u harsan yahay oo hadday yani dadaalaan ay dhaliilaha qaar ay sixi karaan ama ay yani badin karaan yani dhinaca wanaagsan. Laakiin hadda meelo waxaa jira cabashadu erooyin ay aada u xoog badan tahay iyo meelo laisleeyahay xoogaa waxbay ka qabteen, labadaba way jiraan.
Waay, adiga oo soo koobaya, meelaha ugu waaweyn ee aad is leedahay ammaanta ay dowladdu ku heshay ama wanaagay ay ka mutaysatay iyo meelaha aad leedahay dhaliilaha way ka jiraan?
Run ahaantii waxyaabaha oo aan hadda dadka inta badan bulshada aysan ku kala aragti duwanayn waxaa ka mid a tillaabooyinkii ay qaaday markii bilowgiiba dowladdu ay qaado arrimaha amniga la xiriiray, oo in macnaha amnigu yani Soomaaliya oo dhan intii maaragtay dowladda karaankeeda in amniga ay gacanta ku dhigto dalka. Mashruucaas mashruuc istaraatiiji ahaana aada u fiican oo ahaa, runtiina ilaa xad waxaa la dhihi karaa 30% waa ka qabatay, oo ay ugu horeyso amniga caasimadda la sugay oo xaaladdu siday ahayd aan ogeyn markii madaxweynuhu xilka la wareegay. Waxaa la dhihi karaa waa wax muuqda oo shacabkii dhan ay qirayaan waay. Laakiin iyada laftigeed waxay u baahan tahay haddaan la joogtayn oo isla siyaasaddii iyo dadaalkii aan la joogtayn, waxaa laga yaabaa inay 30%kaasi ay dib usoo noqdaan. Waxay u baahan tahay haddaan 30-ka 10 lagu darin, 5 lagu darin, saasaysan hore ugu sii socon. Waxaa laga yaabaa 30-ka laftigiisa maaragtay in dowladdu inta ka mashquulsho mashaariic kale ay ku mashquulsho. Laakiin dhinaca ka labaad oo aan isdhihi karo dowladda positive ay ka ahayd waxaa waaye dhinaca arrimaha dibadda. Runtii waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo istaraatiijig ah oo dowladda Soomaaliya muhiim u ah lama gaarin, laakiin ilaa xad meeshii xiriirku markii dowladdu timid, maamulkan cusub uu yimid iyo meeshii maamulkii ka horreeyey joogeen, xoogaa waxaa la dhihi karaa xiriirku intii hore waa ka fiican yahay.
Waay, marka labadaa dhinaca adiga aad is leedahay Inay u waawen yihiin.
Labadaas dhinac tusaale ahaan soo qaadan karaa.
Arrinta amniga caasimadda dabcan waad sheegtay in isbeddel laga sameeyey, haddana waxaad raacisay in loo baahan yahay joogteyn. Ma waxaa kuu muuqata ifafaalo ku saabsan in meeshii la gaaray dib looga laabanayo?
Ha, ifafaala muuqda. Maraan yani si kooban ula kulanay saraakiisha amniga iyo dad khubaro ah oo amniga oo dowladihii ilaa maaragtay lixdameeyadii soo shaqaynayay. Maraan la kulanay oo arrinkan laftigiisa aan dood ka qabanay, waxyaabaha noo soo baxa waxaa ka mid a oo xitaa saraakiisha hadda amniga gacanta ku haya ay ka cabanayaan in mararka qaarkood hay-adaha amniga, mathalan tusaale ahaan booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda, sidii la rabay aysan isla wada shaqaynayn. Mathalan yani ula wada shaqayn waxaa laga wadaa khilaaf kama jiro madaxdii kore, laakiin saraakiishii goobaha markaas amniga laga fulinayo kala maamulaysa waxaa laga yaabaa sidii la rabay inaysan u wada shaqaynayn. Oo mathalan kasoo qabo haddii ciidamada xasilintu ay qof maaragtay dambiilaha soo qabtaan oo booliiska farta u dhiibaan, waxaa laga yaabaa booliiska rag ka mida inaanay si fiican dardaarankii ciidanka soo qabtay qofkaas dambiilaha aysan sidii la raba u fulin. Marka horta dhaliilo way jiraan oo runtii la dhihi karo maalmihii hore shucuurta ka muuqatay askarta laftigeeda waxay ahaayeen askar oo akhlaaqdooda iyo maaragtay runtii dadaalkooda shaqada xawliga ay ku socdeen aada u fiicnaa. Hadda waxaad moodaa inay isla ayagii ay ku milmeen shacabkii oo aan isdhihi karno meelahaas ama macnaha ay dhali ka yimaadeen. Mana aha wax Dadka mathalan caadiga ah, shacabka dhaliila ee maaragtay ku eg, laakiin mararka qaar waxaa kuu sheegaya saraakiisha laftigeeda kuu sheegaya.
Dhinaca dagaalka Al-Shabaab, waxaad og tahay waxyaabihii ugu waaweynaa ee madaxweynuhu ballan qaaday ayay ka mid ahaayeen, islamarkaana muddo xileedka markiisa labaad markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna tillaabooyinka ugu horreeya qaaday ka mid ahaayeen in howlgallo la bilaabo oo ku wajahan meelaha ay Shabaab joogaan. Muddooyin ku dambeeyey waxaa muuqata in ay hakadeen dagaaladaasi Shabaab ku wajahnaa. Ma waxaa kuu muuqata wax ka muhiimsan arrintaasi oo madaxweynaha iyo dowladdiisa ku qasbay in ahmiyaddii dagaalka ay hoos u dhigaan?
Wallahi aniga qiimeynteeda shakhsiga ah waxaan aaminsanahay prioritigii meeshii markii hore dowladda u joogtay in hoos looga dhigay oo dadaalaa socday, dadka dhan waa la abaabulayey, deegaan walba, khaasatan Galmudug iyo Hirshabeelle abaabul xoog lahaa socday. Anigu hadda dowladda dhexdeeda kuma jiro, laakiin waxa daahirka oo hadda muuqda, waxaan is leeyahay prioritigii hore ama yani sidii hortabintii hore la siinayey in hadda wax weyn iska bedeleen. Mathalan anigu shakhsi ahaan waxaan tegey qaybo ka mida Hirshabeelle, waxaan tegey qaybo ka mida Galmudug, waxaan la kulmay saraakiishii ciidanka hogaaminaysay, waxaan la kulmay dadkii deegaanka ahay, waxaan la kulmay qaar ka mida macawisleyda. Intuba qof walbaba dhaliilo muuqday qabaan oo leeyihiin yani waxbaa jira oo dowladda waxaa laga yaabaa in cadaadis meelo kale ka yimid oo soo fuulay oo maaragtay sidii hore markii hore ugu caabooneed inaanay hadda ugu caaboonayn. Marka dee dareenkaas waa jiraa in inta la isku dayey in maaragtay arrinka Galmudug la soo afjaro, la soo afjari waayey, ciidanka laftigiisii mararka qaar ay inay xitaa howlgal sameeyaan ay diidayaan, waxyaabo tiro badan oo waxaan is leeyahay meelaha qaar laga soo baxay keliya ma ahane, xitaa haddii ciidanka la geeyo kalsoonidii iyo carcartii markii hore ciidanku qabeen hadda meesha waa ka baxday.
Meelaha qaar dabcan hadda waa laga soo baxay deegaanada.
Walwalka dadka deegaanka oo markii hore la abaabulay oo la kiciyey, runtii ayaga laftigoodu walwal xoog lahaa ku bilowday. Marka waxaan is leeyahay yani runtii dhaliil xoog lahu dhinaca fulinta ah iyo maareynta yani sidii madaxweynuhu ballan qaaday ama idaacadaha marar badan ka sheegay, waxaad moodaa in ficil ahaan aysan u fulayn. Sababta culaysku halkuu ka jiraa waa su'aal u baahan in la isweydiiyo.
Waay. Marka adiga waxaa kuu muuqata in ahmiyaddii arrintaa ay lahayd ee dowladdu ay hoos u dhigtay.
Anigu waxaan is leeyahay isbeddelaa ku yimid.
Wax ka muhiimsan miyaa kuu muuqda oo aad leedahay dowladdu way tahay inay aaddo ama haddaba ay ku mashquulsantay?
Wallahi horta dhab ahaan culays waa yimid oo mathalan arrinka Etoobiya oo kaleeto dowladda culaysay ku keentay, laakiin taa intaysan qaadin ka hor dowladdu waxay go'aansatay in ay mashruuca dastuurka furto. Runtii taas waxaa waaye dadkeenna odayaasha ah oo waaye joogga ah oo muddo dheer maaragtay dowladna ka soo shaqaynayay, kabacdina maaragtay arrimaha bulshada maaragtay xogaal u ahaa. Runtii annagu maanaan ku farxin, waxaan islahayn dowladdu hadday jabtarkan iska dhammayso oo jabtarkan meel fiican ay gaarsiiso, xitaa 50% ay gaarsiiso, wax badan ayaa xitaa siyaasadda laftigeeda ka fududaanaya, xitaa dastuurka laftigeeda ka fududaanaya, xitaa kalsoonida lagu qabi karo dowladnimada iyo madaxda qaranka. Rajadu intaa waa ka fiicnaa lahayd, laakiin annagu waxaan dareemaynaa mashruucaas laftigiisa inuu ilduuf ahaay in baarlamaanka la geeyo.
Waay.
Micnaheedu maaha inaan loo baahnayn in dastuurka la furo oo dastuurka laga doodo, laakiin waxay ahayd ugu yaraan qodobada siyaasiga ah oo xasaasiga ah sida doorashada iyo axsaabta iyo structureka dowladnimada iyo xoogaha siyaasiyan in la isku fahmo, markaa kabacdina dastuurka intiisa kale ay socdaan.
Waay. In dib loo dhigo. Marka waxaad qabtaa meesha waktiga la geliyey hadda arrinta dastuurka dowladduna ay ku mashquushay inay ahayd in dagaalka ay ka soo miro dhaliso ugu dambeyn xoogga saartaad qabto oo dastuurka.
Aniga waxaan aaminsanahaaba mashruuca ugu culus ee Soomaaliya hor yaalla waa amni.
Laakiin
Siyaasad maaha, dastuur maaha, dhaqaalo lama samayn karo, wax la qaban karaa iska yar. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada iyo taliyaashiisa ciidanka hadday Soomaaliya ku soo kordhi lahaayeen inay 60% iyo 70% ay amniga gacanta ku soo celiyaan, yani waxaa laga wadaa mathalan 70% waxaa laga yaabaa gobollada qaarkood inay amnigooduba iska fiican yahay Oo hadda laftigeeda aan wax dhib ka jirin amaba horeba aysan uga jirin, laakiin waxaa laga hadlayaa 70% inta amnigooda uu xumaa. Ani waxaan aaminsanahay intaasaaba guulo dowladda ugu filaa leh. Ani waxaan aaminsanahay dowladdu inay mashaariic kale inay furto oo culays kale isku furto inay iyadoo khasaare ku ahayd aysan faa'iido u ahayn.
Inaan ahayn. Waay, arrinta dastuurka hadda soo qaaday, Baarlamaanka Soomaaliya waxay ka doodayaan wax ka bedel lagu sameeyey afar cutub oo ka mid ah dastuurka ku meel gaarka ah. Siyaasiyiinta mucaaradka oo madax hore ay ku jiraan way dhaliileen sida ay wax u socdaan. Puntlandna waa ka maqan tahay. Maxaa kaaga muuqda sida xukuumaddu ay u wado dhammaystirka dastuurka?
Maya, horta aniga nimanka mucaaradka ah, aniga waxaan aaminsanahay meelna ra'yigoodu wuxuu u muuqdaa wax macquul ah, oo mathalan tusaale ahaan, war arrimaha ajandayaasha siyaasadda oo siyaasiyiinta inta badan isku qabqabsadaan ha laga heshiiyo. Aniga waxaan u arkaa kelmaddaas kelmad gara inay tahay, laakiin ayadana laftigeedu waxaa looga gar leeyahay oo dowladdu ay marar badan, xitaa madaxweynuhu ku celceliyey, wuxuu yidhi: "War niman yahow, ra'yigaanaan ha keenna annaga, ra'yi ka duwan miiska soo saara." Ilaa hadda ra'yi kaas ka duwan waa soo saari laayihin. Yacni dhaliishoodu waxa waaye inay dhahaan waxa dowladdu wado waa qaldan tahay keliya macno ma samaynayso. Waxay u baahan tahay ra'yiga dowladda iyo ra'yigay qabaan oo qoraal ah oo qoran in la isbarbar dhigo si loo qiimeeyo nimankani maxay ku qaldan yihiin, maxayse ku saxan yihiin. Laakiin waxaan isleeyahay marka laga reebo yani arrinta ku saabsan qodobada siyaasadda la xiriira oo ama power sharingka ah ama economic sharingka ah ama taxationka la xiriiro, fiscal federalism waxa la yidhaho dhan marka la isku koobo, iyo arrimaha axsaabta iyo arrimaha xisbiyada iyo structureka dowladnimadu ay qaadanayso, ama presidential amase yani prime ministerial mathalan, doodaha oo mucaaradku wado oo runtii dadka aqoon-yahanada inta badan aysan ku qancin waxaa ka mid ah systemka hadda sida uu yahay kuma shaqayn karo.
Laga yaabo inay soo fariisto inay rabaan inay ku bandhigaan dowladda.
Oo mathalan ra'iisul wasaare lasoo magacaabo, suuqa laga soo qabtaa, madaxweynihiis awooddii siyaasadda ku qabsanaya, isagaana elected hoo la doortay. Systemkaasu meelo adduunka ka jira male. Soomaaliya unbaa loo alifay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha horumarka Soomaaliya lagu dabray. Laakiin haddii la leeyahay dowladda hadda waa presidential kama bixi karno, waa ku soo daalnay oo 21 sana nin iska qabsanaya, dictatorship ay noqonaysaa. Parliamentariana laga dhigi karaa. Parliamentarianna waxa waaye xataa xisbigaaga kaasoo horjeesan karo. Sidaasaa dowladda ku dhacaysaa. Ciddii rabta inay xitaa awooddan yarayso ama kontroosho, mar haddii dowladdu parliamentarian noqotay, yani waxay la carari karto waa iska yarta. Khasab maaha qofka xitaa kuwa xisbiga ah oo xisbigaaga laftigiisu inuu 100% mar kasta kugu ra'yi noqdo. Waana dhacda caalamka. Marka qofkii rabta awoodda ama dictatorshipka ka cararaysa amaba ka cararaysa yani waxyaabihii taariikhihii annagana soo maray, an waxaan leeyahay optionka ka fiican waa in parliamentarian ay dowladdu noqoto. Laakiin system aan adduunkaba ka jirin oo meelow ka jira la arkin oo keliya dan u ah dadka eliitka ah oo kursiga raba. Yani haddii qabiilkaagu madaxweyne hela, anigana qabiilkaygu inuu ra'iisul wasaare helaa. Dadkii weliba dadka ku dhegan waa dadkii kusoo caanamaalay ama rajo ka qaba inay kuraastaas qabsadaan. Aniga kaas waxaan u arkaa system oo fashila inuu yahay, Soomaaliyana lagu dabray. Laakiin hadday leeyihiin waxaan rabnaa parliamentarian, waa macquul. Parliamentarian ma aha wax oo dowladaha parliamentarianka waqti koobanay jiraan.
Marka in dabcan la fariisto, la dhegeysto miyaanay ahayn oo talooyinkaas la eego?
Sideedaba policy, waxyaabaha siyaasadda la xiriiro dastuurkana quseeya, waxyaabaha siyaasadda la xiriiro dastuurka quseeya waa in consensus lagu dhameeya. Ma aha inay tirahdo dowladda anaa lay doortay.
Waa shaqadeedan gudana.
Adduunkana kamaba jirtaba dowlad tiraahda boqortooyo ama dictatorship haddaysan ahayn ama maaragtay boqortooyo ahayn. Waxaa khasaba iska dhaaf inay nin siyaasi oo saameyn leh oo iyo maamul goboleedyo maaragtay awood leh inay tala lagu diiday, xitaa shacabka caadiga iyo bulshada rayidka ay dowladdu ku khasban tahay inay la tashato. Marka inaa xisaabta laga saaro la yidhaahdo intaasoo sano uu dastuurku xiraay oo maaragtay xanibnaaye oo hal subaxaan ordaynaa, waxbaa ku hoos jira.
Marka dowladdu waxaad qabtaa adigu inaan wixiidu dhammaystir dastuur iyo dalka inuu dastuur rasmi ah yeesho aanay ahayne ay ku jirto dana siyaasadeed, sidaas qabtaa?
Dana siyaasadeedaa ku jira. Waxaa ku jira xitaa in expectationka arrinka amniga, faylka amniga, maadaama culayskiisii muddo ay waday, in xitaa dadkaa lagu mashquuliyey ay ku jirto. Dana istaraatiijiyadeeda ku jirta, dana siyaasadeedna waa ka muuqata labadaba.
Waay, waxaa taagan cabasho la xiriirta arrimaha canshuuraha. Garoonka Aadan Cadde wixii ka dhacay dabcan waad ogeed.
Dadkuna way ka warqabaan. Jaamacaduhuna ciidamo ayay ka cabanayaan oo xarumihii waxbarashada ugu tegey oo canshuur weydiinaya. Waxaa sidoo kale batay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee adeegyadii dowladda qaarkood lagu wareejiyey. Dowladduna dhaqaalo xumo ayay ka cabanaysaa, waad ogtahay. Diini, maxaa qaldan? Ma dadka ayaa diidan inay canshuurta bixiyaan, mise dowladda ayaan sidii loogu talagalay canshuurta u raadinayn, ama wixii dadka laga soo qaaday aan u maamulayn si hufan?
Horta marnaba dowladdu tan keliya ma aha, tan keliya ma aha. Kuwii ka horreeyey, xitaa kuwii 60kii jiray, marnaba Soomaaliya sooma marin marnaba. Xitaa dowladdii Aadan Cadde, madaxweyne Aadan Cadde oo maaragtay la aaminsan yahay inay ahayd dowladda ugu fiican oo by far hadda consensusku aad u xoog badan yahay, meelaha aan weakga ka ahayn oo tacbaanka ka ahayn waxa waaye sida budgetka dalka, dakhliga waddanka loo maamulayo, sida kaalmada caalamka loo maamulayo. Dowladdan hadda joogtana meelaha ay ugu liidato waxaa ka mid ah yacni inaysanba xitaa hortabinteedu aysan fadhin. Tusaale ahaan, waxay leedahay askarigu waa baahan yahay, sida hadda madaxweynuhu sheegay, askariga tacbaana oo u baahan in garab la siiyo. Hadduu askarigan baahan yahay, maxaad budgetka baarlamaanka ugu dartay $1 milyan ama 30% xildhibaanada mushaarka ugu kordhiday, iyadoo askariga difaaca ku jiro oo dagaalamaya u baahan yahay? Maxaad shaqaalahan tirada badan oo waxay kuu qabtaan la arkin, oo markii research la sameeyey xitaa lagu qiimeeyey inay boqolkiiba maaragtay 17 daqiiqa qaarkood ay shaqeeyaan, advisoriskan ee tirada badan leh ay mushaarka u qaataan, oo madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska wasiirada ay dhooban yihiin, oo budgetka inta badanba maaragtay exhaust u noqdaan? Maxay yani fiiri, dowladdu waxay u baahan tahay inay meanskeeda ku noolaato, inay kartideeda dhaqaale ku noolaato. Yacni hal shilinaa dakhli u soo gala, halkaas shilina aniga bixin karaa. Fiiri, waxa xaflado la qabanayo iyo waxa shirar la qabanayo iyo waxa safar la aadayo, shir dhanaa wafdi baxaya, waxaa laga yaabaa inaan note ka soo noqon. Shirkaasaan ka soo qayb galnay, waxaasoo dalka dan oo ahaan ku soo qabannay, waxaasaan waddanka u soo faa'iidinay, reerle ay dhacdo. Marka haddii waxa la ilaalinayo ay budget tahay, siyaaba sidan ka fiican ayaa loo address garayn lahaa in cashuur la bixiyo oo dadka shacabka Soomaaliya canshuur bixiyaan. Dowladdu wax kale ay ku shaqaysa male, canshuurka dadkay ku shaqaysaa. Canshuur lama diidana. Waxa la diidan yahay waa boobka, in qof nin guri dhisanayo inta loo yimaado la yiraahdo, qofka markaas u imaanaya waxa uu maskaxdiisa ka maago oo uu yiraahdo intaas bixi. In shirkad private loo soo diro la yiraahdo adiga 30% 40 aan ku siinaynaa ee 60ka kale nooga soo qaad. Inaan xitaa qofkii laga qaaday canshuurta haddana mar kale inta loo soo noqdo la yiraahdo wixii lagaa qaaday annaga shaqo kuma lihin, haddaa contractga nala siiyey, canshuurtii mar kale bixi. Waxa hadda socda oo shirkadaha privateka, wax hadda airportka ka dhacay, waxa airportka ka dhacay, waxyaabo kaloon xitaa dadka shacabka aysan ogeyn oo musuqoo airportka dekedda ka jira, waxaa aaminsanahay waa boob waaye. Shirkadahana inta dadka shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin, shirkadaha privateka oo qandaraasyada la siinayo tiraday ka bateen, ma aha hal iyo labo. Ma rabno inaan annaga dowladda macnaha sumcaddarra iyo u soo jiidno, ma rabno annaga shakhsiyan, laakiin yani mararka qaarkood waxaan ugu kalifayaa inaan waxyaabaha qaar taataabanno markay xadka ka baxaan. Hadda maalin suuqa Bakaaraha waxaa ka dhaca waa ogeed, qof ganacsanaya oo canshuurtii sales taxiga iyo maaragtay looga soo qaatay dekedda, canshuur kaloo loo sheegana aysan jirin, wax wacyigelina aan laga samayn, rugtii ganacsiga aan la soo marin, ganacsatadii inta la shiriyey aan lagula heshiin, in hal subax inta loo yimaado meeshay maaragtay oo qofku shaksi ku ganacsanaya layska xirto. Waxaasu dowladnimo maaha, waa boob waaye. Madaxweynahana waxaan is leeyahay shaqadiyaa ka badatay, shaqadiyaa ka badatay, tiimkii asaga ka hooseeyena dadkii shacabka ahay cunayaan. Marka taas canshuurta annagaa ku dhiirigelinayna shacabka inay carruurta canshuurta bixiyaan marka loo arko in nidaam saxa loo soo maray, marka baarlamaanka guddiga dhaqaalahu intuu proposal ka keeno oo baarlamaanka looga doodo oo canshuuraha waxa laga bedelayo iyo qaabka looga bedelayo laga wada hadlo oo sharciyaddii ay ilaahay soo maraan, Maaha wasaaradda inay dekreete iska soo qorto ama guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dekreete iska soo qorto, nambarka uu asaga go'aansado. Waxaas ma aha canshuur. Haddii madaxweynuhu rabo in canshuurta la bixiyo, keliya dadka u qaabilsan dhaqaalaha ha amro, ha dhaho sida nidaamku yahay ha loo maro nidaamkaas, ha la soo maro nidaamkaasna, si dadka shacabka markaas annagaa dowladda ku kaalmaynayna diyaar u ah inaan dhahno canshuurta ha la siiyo. Laakiin in ganacsigaaga albaabka la iska xirto iyadoon cid wax kuu sheegta la arag, ma dowladnima mase dowladdiyaa sumcadda laga dilaya? Waxaan leenahay si Cadan waxaan u sheegaynaa madaxweyne, waxa dalka ka socda, khaasatan magaalada Muqdisho ka socda, canshuur bixin ma aha, canshuur bixin ma aha, waa boob waay madaxweyne. Adigu haddaadan ogeyn ama aan xogta ku soo gaarin, annagaa og, annagaa caddayn karna. Dadkii dhibaatadu soo gaartaan maalin iyo cawey cishaba la joognaa, haddaan cid asaga soo gaarsiisa aysan jirin. Nin anigu waxaan had yani intaanan meesha imaanan oo maadaama aan ogaay inaan maaragtay waraysigan bixinayo, dadaan soo waraystay, wixii ku dhacan soo arkay. Waxaa laga yaaba madaxweynuhu inuusan fursaddaas haysan.
Waaya Diini, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay jaamacadda ummadda, wuxuuna si adag u difaacay arrinta ku saabsan canshuurta iyo tillaabooyinka ciidamada. Wuxuuna sheegay in hadday timaado isqabad la xiriira canshuurta oo ciidankii shacabka, mar kasta ciidanku ay gar leeyihiin, nooc kastoo ciidamada ka midana ay u adeegsanayaan si canshuurta ee loo qaado. Dadka cabanayana dee bahda waxbarashaduna qayb ayay ka yihiin. Waxaadna hadalkaada ku jira in madaxweynuhu laga yaabay mararka qaar inuu ku mashquulo arrimaha dibadda. Madaxweynuhu miyaana dhihi karin wuu og yahay arrintan oo wax dalka ka socda uu ka warqabaa, oo si cad ayuuna u difaacay tillaabooyinka dowladdu ku doonaysa inay canshuurta ku qaado?
Waxaan aaminsanahay hadduu xogogaal u yahay waxa hadda magaalada Muqdisho ka socda, Xasan Sheikh waa nin aqoon-yahana, bulshadana ka soo dhex shaqeeya. Waxaan aaminsanahay markuu hadalka dhahay wuxuu culayska saaraya keliya dowladda amarkeeda yaan laga hor imaanin, laakiin ma fahmin waxa hoosta dhibaatada rasmiga ah ee shacabka taabatay ee magaalada Muqdisho o dhan ka qaylaysiisay. Ma u malaynayo madaxweynuhu inuu su'aashaas ka jawaabay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi awood kastaan u isticmaalaynaa.
Ma oga maalada madaxweynuhu dhibkaa iyo culeyskaa jiro?
Ma u malaynayo, si un bay uga hoos baxdaan isleeyahay.
Wixii garoonka ka dhacay ummadda dhan way ogeed soomaa, waxay ka mid ahayn waxyaabaha la arkay. Jaamacaduhu laftirkooda fagaare ay soo istaageenoo way hadleen.
Fiiri, anigu waxaan aaminsanahay in madaxweynuhu shaqo badan wado oo runtii muhiima, especially faylka arrimaha dibadda.
Waay.
Safaradiisuna aaday u badnaayeen, inuusan helin wakti oo ku dhegeysta xitaa la taliyaashiisa gaarka ah iyo maaragtay saaxiibadiisa golaha wasiirada. Anigu waxaan aaminsanahay si un bay uga hoos baxday, laakiin aniga dareenkayga, malahayga shakhsiga ah, ma aaminsani Madaxweyne Xasan Sheikh hadduu ogaan lahay culayska hadda ka jira shirkadaha gaarka loo leeyahay ay ka wadaan magaalada Muqdisho oo aan hal wasaarad ku koobnayn, xitaa iska dhaaf kuwa safka ku jira oo kiyugu ku jira oo raba mashaariic noocaas in la siiyo oo anagu ognahay tirada ka batay.
Waay.
Waxaan ognahay qandaraasyada dowladda bixinayso dhibaatada hadda ka taagan. Hadduu og yahay madaxweynuhu saas uma hadleen. Ani saas ila tahay ra'yigayga, yani waxaa Xusni daniyaan ka wada, Xusni daniyaan ka wada.
Marka hadalkiisii maxaad ku micnayn kartaa
Maada wuxuu xoojinayay inuu amniga yani talada hala raaco, canshuurta hala bixiyo, duruuf dhaqaalaha jirta.
iyo canshuurta?
Waa sax, duruuf dhaqaalaha dowladda haysata.
Waay.
Dowladdana dhibaatada haysato madaxweynaha culayska ku haysa waxaa ka mid ah 2024 waxaa laga yaabaa inaan wax dambe oo dhaqaalo oo kamida uusan helin. Isagu wuxuu ka jawaabayaa inuu laga kaaftoomo, laga maarmo in dakhli shay dabadda ka yimaado.
Laga maarmo. Waay.
Laakiin waddadii saxdaa, doodeennu ma aha hala diido canshuurta, doodeennu waxa waaye waddadii saxda ah loo soo maro.
Ha loo maro. Waay. Arrin
Mideeda kale, laba qodobaan rabaa inaan canshuurta ka taabto. Dowladdii isaga ka horreysay adduunka wax aan ka dhicinay samaysay in la yidhaha qof ganacsadaad sales taxigii dekedaad ku bixine, lama yaqaano xitaa qofkaani waxa uu ku gadan doono. Culayskaasu si toosa wuxuu ugu dhacayaa dadka shacabka masaakiinta ah.
waay.
Xasan Sheikh markuu yimid, wax alla wixii dekedda imaanaya 50% canshuurtii la kordhay. Yaa wax u reebtaba dadka uu leeyahay canshuurta laga doono, yaaba wax u reebtayba.
Laakiin qaybo kalaa jira sooma aanu canshuurta laga qaadin canshuurta ayadaa badan.
Hadda qaybaha kale ma legislation sameeyaan, ma process soo marsiiyaan, ma process soo marsiiyaan oo qiimaha la xadido, wax laysla ogyahay maa laga dhigo.
Waay. Waay. Waay.
Maxaa duhurka cad loogu soo diraa dad qoryo wata?
Waay. Arrinta Bahda waxbarashada iyo gudaha hadday ahaan lahayd shuruudihii ay soo saartay wasaaradda waxbarashada, dabcan arrinta canshuurta hadda waan ka hadalnay. Wasaaradda waxbarashadu dabcan waxay rabtaa, ay ka fikiraysaa, doonaysaa in la tayeeyo waxbarashadii oo ay soo baxaan dad karti aqoon leh. Jaamacadaha qaarna waxaa la sheegaya inay meelaha qaar ay culays ka muujinayaan. Maxaad ka ogtahay arrimahan?
Kolley xog badanaan aniga aan soo aruuriyey oo runtii muddooyinkan cabashada ee yani jaamacadaha iyo iskuullada iyo wax dhan culaysaa ka jiray. Mathalan, yani tillaabada wasiirku qaaday yani waxay ahayd shir uu qabtay oo arrimaha waxbarashada, tayada waxbarashada see loo hagaajiyaa, doodaasaa taagneed oo dhaliilo badan oo waxaa jira waxbarashada Soomaaliya muddo la dhaliilahay. Arrinkaas waxbaa ka jira in tayada waxbarashadu ay hooseyso, laakiin tayada waxbarashada maxaa kalifay inay hooseyso? Tayada waxbarashadu jaamacaday ka bilaabataa. Tayada waxbarashadu waxay ka bilaabataa meesha ugu hooseysa, xanaanaday ka bilaabataa. Soomaaliya ilaa hadda manhaj oo xitaa xanaanada ma laha, xitaa bugaagta quality ahaan, xitaa manhaj ahaan macalinkiina ma diyaarsana, macalinkiina ma diyaarsana, manhajkiina kii la saxdahay ma aha.
Meelaha qaar la diyaar hay.
Dood waxa waaye wasiirkii inuu inta dhaliishaas isagoo ka cararaya go'aan iska soo saaro oo uu yidhaahdo 5 sano waa in laga dhiga waxbarashada, 26-kii Agostna uu ku dhawaaqo, 1-dii maaragtay Septemberna hala fuliyo amarkaas yidhaahdo. Waddan dictator xitaa kama dhacdo, waddan dictatorship xitaa kama dhacdo. Waxaa la sameeyaa markii shirku dhaco waxaa laga soo saaraa talooyin, talooyinkaasaa bahda waxbarashada lala waraaga, yacni baybaraa la qadimaa wasaaraddu siday u aragto in maaragtay arrinkan caqabadan loo xaliyo. Wax baybarhoo lala wadaaga mala. Hal shiraa la isugu yimid oo consultation ahaa, kabacdina conclusionkiis ka soo baxay cid lala sheergaray ma jirin. Kabacdina waxaa la yidhahdaa mashruucan ummadda dhan uu dan u yahay, ummad dan uma aha kaliya, dowladda iyo shacabka dhan uu dan u yahay, waana loo baahan yahay, sideen u fulinaa? Qofka waxaa la siiya waxa la yidhaha grace period. Adiga imise ayaad manhajkii sanadka shanaad ee waxbarashada lagu kordhinayo aad ku diyaarin kartaa? Sanad iyo laba qaado. Laakiin haddaan go'aanka gaaraya isla haddana waa in la fuliya, sax maaha. Jaamacaddu waa inay manhajkii diyaariyaan. Hadda sanadkan waxaa dhacay, dhibaatada dhacda waxaa ka mid ah in ardada nin kastoo iska bixi kara waxbarashada dabadda u aaday. Yacni dadkii hadda jaamacadaha yani cusub gelayay waa yaraadeen sanadkan.
Oo maxaa keena?
Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena go'aankaana ka mid ah. Haddaan aniga Kenya ka heli karo inaan 4 sano jaamacadda ku soo dhameeyo oo aan awoodo oo farqiga u dhexeeyaba uusan aad u badnayn, halkaasaan aadayaa. Yani meelaha qaar 3 sano la heli karo.
Ama meelaha qaar 3 sano la heli karo.
Marka aniga waxaan u arkay go'aankaas go'aan aan sax ahayn. Go'aanka labaad oo qaladkaa oo hadda dhacay waxaa ka mid ah in la yidhaahdo muddo yaroo kooban oo bil aan ka badnayn waa in laysku diiwaan geliyaa. Yesee la isu diiwaan gelinaya?
Dabcan ardayda la diiwaan geliya.
Jaamacaddaadaad aqoonsatay, jaamacaddaad aqoonsatay, ictiraafaa siisay, ay ardaygu wuxuu ka diiwaan gashan yahay jaamacadda. Xogta kalood u baahan tahay maxaa waay? Haddii amni loo baahan yahay, nabad sugudaa u joogta. Wasaaraddu waa in layska soo diiwaan geliyaa. Kama duwana arrinka airportka ka dhacay. Marka dhibaataduna meeshay ka imaanaysa waxaa waaye dadkii bulshada rayidka hoggaanka u ahaay oo la rabay culeysyadaas oo kale markay yimaadeen inay dowladda la fadhiistaan oo ay madaxda qaranka iyo wasiirada kala hadlaan ayaa gadaal fadhiistay.
So adiga ka mid ma tihid bulshada rayidka, Diini, inkastoo guddoomiye ma tihid, laakiin soo ka mid ma tihid? Miyaanay hayn inay arrintaas saxdaan guddoomiyaha qabataan iyo dadka mas'uulka ah?
Anugu fiiri, fiiri, aniga iyo inta hadda xilka haysaba waxaan aaminsanahay bulshada rayidka dhaliilay leedahay inay tahay, aniguna aan ka mid ahay, sababtoo hadda ka hor aan ka hadli karin.
Waay.
Marka dhaliishaas ani waxaan aaminsanahay mas'uuliyadda dusha waxay ka saaran tahay bulshada rayidka oo dhan, yacni ma dhahayo qof hebel keliya ku koobanta.
Ka wasiirka waxbarashada waxaa leedahay si keli talisnimo ah ayuu go'aano ugu soo rogayaa bahdii waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha.
Welibana waa wasiirkan aaminsanayn bulsho rayid ahaan inuu waxbarashada u hiilinayo, waxbarashada hormarinayo, bahda waxbarashada ka yimid.
Uma helin miya hadda markaad fiiriso?
Waxaan aaminsanahay go'aanadaana waxbarashada waa duminayaana ma dhisayaan.
Marka wasiirku go'aano waxbarashadii dalka duminayo qaataad leedahay.
Anigu waxaan aaminsanahay go'aamadan hadda wasiirku qaatay inaysan ahayn go'aamo laga fiirsaday.
Waxbarashadan way duminayaan leedahay haddii saas.
Saasaan aaminsanahay aniga.
Waayo. Arrinta dabcan Ethiopia haddaan aadno, waad ogtahoo 1dii January Addis Ababa waxa isaafgarad ku kala seexday madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Arrinta qayladhaan xoog leh ayaa ka dhalatay iyo culaysyo waaweyn, dowladduna aad bay uga dhiidhisay.
Tallaabooyin badanna way qaaday, saaxiibo iyo iskaashina way samaysatay oo ku aadan arrintan iyo sida looga hortegi lahaa. Hadda dabcan Ethiopia culaysku way dareentay diblomaasiyadeed iyo xaaladdu meesha ay marayso. Guud ahaan sida dowladdu ay u wajahda arrintan maxay kula tahay? Maxaase isleedahay hadda waa loo baahan yahay in tallaabooyin kale ay qaado dowladda si loo dhammaystiro qorshahaas?
Anigu waxaan aaminsanahay horta dowladdu inay shaqo fiican qabatay, khaas ahaan maaragtay madaxweynuhu inuu shaqo fiican qabtay. Malafkaasna waxa waaye waa malaf oo lagu ammaanayo dowladda. Dadaalkii loo baahnayay runtii intii ay ayagu awoodeen waktiga kooban weliba, anigu waxaan aaminsanahay inay fagaarayaasha adduunka ka difaaceen qadiyadda Soomaaliya. Somaliland dabcan ayagu ajandahoodu mar lababa waa caddaa, yani mugdi kuma jirin inay goosasho rabaan. Wax kastay goosasho ku heli karaanna waa samaynaya, laakiin waxay ahayd in goosashada laftigeeda inta laga wada hadla lagu heshiiyo ama lagu heshiin waayo. Ayagoon waqtigaas gaarin inay go'aankaas qaateen. Anigu marka waxaan is leeyahay dowladdu tillaabooyinkii ay qaaday aaday ugu ammaanan tahay, waana go'aamo loo baahnaa, tillaabooyin loo baahnaa ay ahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay Soomaaliya ma laha machad siyaasadda caalamiga lagu daraaseeyo ama siyaasadda arrimaha dibadda ama waddamada dariska nala, khaasatan waddamada dariska lagu daraaseeyo ma laha.
Dabcan wasaaradda waa furan yahay, laakiin dee ma waxaa ka hadlaysaa muu shaqeeyaa macadka diblomaasiyadda?
Aqoontii ma aruursana. May, waxaa la rabaa in xogta rasmiga ah oo daqiiqad daqiiqad isku bedesha, xogihii hore oo taariikhiyan jiray oo documentiga ah oo dhan, wixii taariikhda dhacay oo dhan waa inay horta kaydka yaalla. Xaaladda duruufta wasaaraddu ku sugan tahay kama duwana wasaaradaha kale. Markaan waxaan is leeyahay tillaabooyin badan oo dowladda u dhiman waa jiraan oo aan hadda ku habboonayn inaan stuudiya ka sheego, laakiin anigu waxaan is leeyahay tillaabadii koowaad ee dowladdu qaaday waxaan aaminsanahay waxay ka mid tahay meelaha lagu ammaani karo dowladda, laakiin yani u baahan still in si ka mug weyn kana qara weyn inta dowladdu qaban karto, inta shacabku qaban karaa ka xoog badan 100 jibaar inta dowladdu qaban karto, in xitaa talooyinka iyo waxqabadka laftigiisa la wadaajiyey ummadda Soomaaliyeed ayada laftigeeda waxay tahay malaf hadda aan weli sidii la rabo loo furay.
Waay marka uun, laakiin si guud waxaad qabtaa in dowladdu ay meeshii la rabay ay marsiisay. Wasiirka arrimaha dibadda dalku weli ma lahan, kusime ayaa shaqaynaya. Wasaarado kalena weli wasiiro ma aanay yeelan, oo wasaaraddii amniga ka mid tahay, dee wasaaraddii waxaa maqan haweenka iyo dee xilal kaloo muhiim ah. Dad badan waxay qabaan in madaxweynuhu uu yahay shakhsiga shaqooyinkii oo dhan xoogga saaraya oo isagu dadaalaya, laakiin xukuumaddii meeshii laga rabay aanay weli soo istaagin oo loo baahan yahay in dib u habeen weyn lagu sameeyo. Ma qabtaa adigu inay dhaliil leedahay xukuumadda oo loo baahan yahay in isbeddel la sameeyo?
Ama dhaliil aad u xoog badan waaye. Ma horta isbeddelka golaha wasiirada lagu sameynayo dowladda ayada xor u ah waqtiga ay samaynayso iyo waqtiga aysan samaynayn, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaysan marnaba sax ahayn in maaragtay wasiiradii muhiimka ahay dalka inay portfoliodoodii bannaan tahay muddo intaas leeg inaysan ahayn wax saxa. Dadkii ra'yigaas qabaana anugu ka mid ahay. Waxaan aaminsanahay go'aankaasu inuu ahaa ilduuf siyaasadeedoo dowladdu ay samaysay. Waxyaabaha yararka ah oo maaragtay cudurdaarka laga dhiganayo anigu run ahaantii ma u arko inay tahay cudurdaar maqbuula inay tahay, ma aaminsan.
Puntland iyo dowladda federaalka weli khilaaf ayaa u dhexeeya, oo mar kale madaxweynaha Puntland waa tii dib loo doortay, welina arrintii xal rasmi lagama gaarin. Arrintaa ma waxaad is leedahay waa arrin ay dowladda federaalka xaggeeda culaysku ka imaanayo mise dhinaca Puntland?
Anigu waxaan aaminsanahay culaysku hadda wuxuu u badan yahay dhinaca Puntland. Dowladda yes, dowladda federaalka laftigeeda culays waa ka jiraa oo aragtidan ah haddaadan ii baahnayn anigana kuma baahni laftigeedu ma aha siyaasad fiican waqtiga hadda duruufta Soomaaliya ay ku jirto. Laakiin anigu waxaan is leeyahay Puntland laftigeeda xoogaa waxaa ka muuqda go'aamo marna loo fasiri karo inay faragelin shisheeye ay tahay, marna loo fasiri karo damac shakhsiya inay tahay, marna loo fasiri karo aragti siyaasadeed oo aan is leeyahay waa qaldantay oo waddadii saxda ahayd lama marin. Yani Puntland marna waxay leedahay Annagu waxaan nahay hooyadii federaalka, hooyadii dimuqraadiyadda Soomaaliya, dhismaheeda annagaa ka shaqeyna. Marna wax kasta oo xujo ah oo caqabadaha dowladda federaalka inay awood yeelato hortaagan ayay la imaanaysaa. Marka mararka qaarkood waxay u baahan tahay xirfadda dowladda federaalka ka maqana. Waxaa ka mid ah si public-ga inay dowlad dooda u furaan ma ogola. Dadka shacabka oo Puntland jooga laftigoodu ma fahamsana khilaafka laysku haayo oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedku isku hayaan, midna ma fahamsana. Anigu waxaan aaminsanahay dana siyaasi ah oo ama gudaha ka yimaadeen ama banaanka ka yimaadeen, dana siyaasi ah oo aan marnaba dan federaalka iyo dan maaragtay maamul goboleed ku salaysnayn ayaa culaysku u badan yahay. Waa jiri karaan qodobo oo reasonable ah oo macquula oo laysku hayo oo lagu kala aragti duwan yahay, laakiin mararka qaarkood waxaan isleeyahay case-kanu waa case aan la rabin Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo, caqabadaha yani jidka loo dhigayo.
Diin, waxaad ka mid ahayd dadkii aadka u dhaliili jiray dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isla markaan la dhacsanaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaab hogaamintiisa. Haddana dee waxaad dhaliilaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida nidaamkiisa dowladnimada uu wado. Maxaa iskaa bedelay?
Horta marnaba ma jirin taageero shaksi ah ama wada shaqayn shaksi ah oo aniga iyo Xasan Sheekh marnaba na soo dhex marta, ma jirin. Yani horta taas waa public, waxaan rabaa inaan u caddeeyo in anigu markaas aan yani aad leedahay doodaad qabtay, anigu mucaarad ma ahayn, laakiin dooddaa qaba waxay ahayd waddankaa loo turo. Markaas xilaan hay. Hadda waxaan ahay nin oday ah oo bulshada rayidka ka mid ah oo guddoomiye hore bulshada rayidka ah. Hadda frontlineka ma joogo, laakiin markaas frontlinekaan joogo. Haddana wax kalifa in aan si odatinimoa uga hadlo hadday yimaadaan ma u malaynayo. Xasan Shiikha kursiga fadhiya, anigu dowladnimada mana shaksiyeeyo, mana deegaameeyo, mana qabiileeyo. Hadduu Xasan joogo iyo hadduu Farmaajo joogo iyo mid kasii shisheeye iyo mid ka sokeeya hadduu joogaba, aniga marnaba ma siyaasadeeyo. Yani waxaa dhihi karaa siyaasaddan iyo siyaasaddan midaana dalka u roon, laakiin dadka u haysta yani dood waxaa jirta dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dhex maraysa oo la yidhaahdo dalku dagaal oo ku jira. Madaxweynuhu maadaama uu yidhi amnigiyaan sugayaa, sidaan amniga u sugo hiilaan idinkaga baahanahay, waxa kaliya bulsho rayid ahaan annagu ugu kaalmayn karna waxay ahayd inaan dhahno dadka ku nidhaahno war ha loo kaadiyo oo aan mucaarad iyo muxaafid aan dhahno. Laakiin hadda markaan aragnay in gaabis amnigii shaqadii howshii uu ka jiro, dastuurkiina uu albaabka uu furayo culaysyo kale, oo hadda haddii la ansixiyo afarta jabtar waxaa ku jira qodobo muhiima oo siyaasadda taabanaya. Sida hadda baarlamaanka broseska ka socdaa haddii lagu ansixiyo, waxaan hubaa inay siinayso fursad maamul goboleedyada qaar inay tillaabo fogaan ah oo aan fiicnayn ay qaadaan, aadiina dowladda federaalka ay qaadato. Marka waxyaabahaasoo kale oo kalifi kara inaan ka digno waa ku khasbannahay, waana wax caawa hadda aan stuudiyaha u joogo. Laakiin in dowladda fursad ha la siiyo, wardee shaqa dagaal adag ay ku jirtaa, ayaan dagaalkii dagaal kale oo mediaha loogu darin. Doodaasu dadka aqoon-yahan dhexdooda ka jirtaa, bulshada rayidka dhexdooda ka jirtaa, annaga laftigeennu waa qabnay. Laakiin hadda waxaan dareemaynaa ajendayaal kale oo aan isleenahay waa laga mudnahay in dooda albaabka loo furay.
Way gabagabadii, muddo 2 sano iyo bila ayaa u dhiman dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha laga sugayn waxaa ka mid ah in dalka ay gaarsiiyaan doorasho ka duwan tii hore. Aragtidaada suuragal ma kula tahay in muddadaasi lagu gaari karo doorasho qof iyo cod ah iyo ammaan ka wanaagsan meesha hadda la joogo, adigoo xisaabtana ku darsanay in AMISOM ay December baxayso 2024?
Horta aniga waxaan aaminsanahay kow, horta malafka amniga iyo malafka arrimaha dibadda Madaxweyne Xasan Sheekh, cid kasta oo xukunka soo qabatay xarbul ahligii waqtigii uu bilowday kabacdi inuu yahay ninka ugu fiican ilaa hadda ugu nasiibka fiican. Laakiin arrinka doorashada waxaan aaminsanahay meel oo mowqafka ah hal qof iyo hal cod iyadoon amniga la sugin ayaa waxaa la qabanayaa hal qof iyo hal cod oo lagu sidii Ciraaq iyo ka dhacday Afghanistan waxaa lagu tijaabinayaa sample of maaragtay voters, Dad oo codeeyaal ah oo intay doonaaba ha gaareen, from 1 million to 3 million haba gaaraane, ayaa doorashadu ku dhacaysa. Anigu waxaan aaminsanahay khatar culus oo aada u xoog badan oo mar kale waddanka dib ugu celi karta xarbul ahli inay ka imaan karto. Fikraddaas laftigeeda, because dadka dhan ma aaminsana inaan la musuq maasuqi karin. Doodda waxay ka taagan tahay kalsoonidii loo baahnaa oo dowladda lagu qabay oo shacabku ay ku qabeen oo siyaasiyiintu ku qabeen ma jirtaa? Aniga waxaan aaminsanahay meeshaas khatar aan laga wada hadlin oo dahsoon ayaa meeshaas ka jirta. Waa aragti shaksiga aniga aan qabo. Mana aaminsani dowladdu hadda waa suurtagal in aragtidaas lagu dhego oo la rajiisgareeyo oo magaalada Muqdisho baa dhici karta doorasho laguma qaban karo, dadka qaarkood ay dhahayaan oo dee idaacadaha ay la taagan yihiin oo wax qarsoon ahayn. Marka ani waxaan is leeyahay xitaa hadday isku daydo, caqabado badan badan badana lagala kulmi doonaa oo aan sahlanayn.
Suuragal ma hadleeda in doorasho qof cod ah?
Suurtagal maaha ma dhahayo, laakiin waxaan is leeyahay caqabado badan, yani waxaa ku gadaamaan khataro fara badan, khataro fara badan waxaa ku
Ma la gaari karaa? Dabcan waxaan culays lagala kulmaya ma jirto Diini, laakiin ma la gaari karaa is leedahay dowladdu arrintaa ma hirgelin kartaa?
Aniga waxaan is leeyahay kalsooni darrada maanta taagan, yani wax kasta waxay ku xiran tahay in kalsoonida wax laga qabto, in yani consensus, hadday go'aanku consensus ku yimaado oo wax lagu heshiiyey ay noqoto. Mogtahay awalba musuq maasuq la'aan ma ahayn.
Waay.
Hadda baarlamaankan jira musuq maasuqi ugu xumaaya lagu soo doortay, dadkii musuq maasuqa samaynayana kama macaashin. Haddii dowladda laftigeedu ay isku daydo xitaa one man one vote-ka inay xukunka ku sii joogaanna, sida kuwii hore ku dhacday inay ku dhacdaa suurtagala. Laakiin aniga waxaa ii muuqata khataro oo technical iyo kuwa siyaasadeed inay ku gadaaman yihiin doorashada soo socota, sababtoo ah yani madaxweynaha maamul goboleedka doorashadii xildhibaanadii siduu u galay, haddii la yidhaahdo awooddii waa lagala wareegay oo doorashadii federaalka dowladda federaalka qabanaysana ma ogolaanayo. Haddii la yidhaahdo doorashadii adigu qabana, dee isagu siduu rabuu ka dhiganaya, oo taana wixii la raadinayay one man vote-ka waxaa loogu talagalay in musuqa lagula dagaalamo.
Dabcan dastuurkii ku qoranta sidii loo qaban lahaa soo maaha haddii la
Taa waxaa loogu talagalay mar law and orderka uu shaqaynayo. Sideedaba waxaa la rabaa in yani inaan la kala hormarin fariska iyo gaariga. Waxa waaye law and orderkii oo shaqaynaya oo qofkii dembi gala ama wax qalda ama shaqaala doorasho ha ahaado ama nin siyaasi ha ahaado ama ciidan ha ahaado, qofkii wax qalda in maxkamaddu soo qaban karto, tilaabo laga qaadi karo. Haddaadan wax tilaabaho qaadi karta aysan jirin, amnigiina uusan gacanta kugu jirin, maamul goboleed dowladda federaalka ka cabsanayana uusan jirin, waxay noqonaysaa badeecad la kala iibsanaya sidii doorashadii kala dhacdoo kale.
Marka
One man one vote waxba kama duwana badeecaddii xildhibaanada. Aniga waxaad ii soo saaraysaa, igula heshii, waxaan ku siinayaa 200,000, 250,000 aan ku siinaya calaa xildhibaan.
waay.
Waxaa ii keentaa inta 25 xildhibaan, 20 xildhibaan, 30 xildhibaan, 40 xildhibaan ii keen.
Marka one man one vote laftirkeeda musuq ahaa sidaasaad qabtaa?
Laftigeeda musuqaa soo socda. Haddii awood dowladdu ay ku xakamayso maamul goboleedyada ma jirto ilaa awoodda. Sababta aan kuu leeyahay Xasan Sheikh, yani haddaan noqon lahay maanta la taliyaashiisa, wax kala kulama taliya. Waxaan dhihi lahay malafka amniga keliya, wax kala qaban. Malafka amniga wuxuu ku filan yahay madaxweynaha inuu taariikhda Soomaaliya ku galo, taariikhda adduunkana ku galo.
Waay.
Hadduusan wax kala qaban ee malafka amniga siduu u bilaabay oo ku dhammaysto, ani waxaan aaminsanahay boqolkiiba yani 80 waxaan aaminsanahay shaqo fiican ay noqon lahayd.
Waay. Arrinta amniga, Shabaab ma laga adkaan karaa labadaas sano dhiman? Dowladduna ma kula muuqataa inay shaqada hadda qabanayso?
Fiiri, fiiri, madaxweynuhu wuxuu proof gareeyey in Shabaab inta lala dagaalamo shacab Soomaaliyeed oo wax kale kaalmaysanaya jirin inay ka adkaan karaan uu proof gareeyey. Taas doodaas waa laga baxay.
Haye.
Dad badan oo ka soo horjeeda oo aan live si live idaacadaha kala doodi jiray oon dhihi jiray waxba kalama socotaan Soomaaliya, idinka qurbaha isaga nooshihiin, kaliya waraa idin soo gaara, inta badan propaganda u badan. Doodaas hadda waa xirantay. Shabaab ma laga adkaa kara mase lagama adkaa karo, doodaas waa dhamaatay. Dowladdu hadda ayadaa iska adkaanaysa maahane Shabaab waa ka adkaa kartaa, laakiin dowladda ayaa iska adkaan karta, sababtoo ah markii siyaasadiyiintii ganacsato noqdeen, askartiina ganacsaday noqdeen. Yacni inay rasaastii iyo shidaalka iyo wixii loogu dhiibo askarta ay iibsadaan, yaa dagaalamaya?
Marka yaad ula jeedaa dabcan siyaasiyiintii ganacsade noqdeen, ma dadka xilalka dowladda haya ka wada
Yani waxaan leeyahay dadkii siyaasiyiinta xilka dowladda ahay, ha ganacsada noqday.
oo ayaa ganacsade noqday?
Askarta maxaa u diida marka inay ganacsada noqdaan? Fiiri, ninka xildhibaanka kuwa oo baarlamaanka ku jooga Inta u dhaxaysa 200 ilaa 300,000 oo laaluushahu soo qaatay, markaasaa haddana lacag kale loogu sii daray. Waxa ay dadka iyo dalka u qabtaan ma ii sheegi karta? Marka waxaan aaminsanahay siyaasaddii marka ay ganacsi noqotay oo ay fawdo noqotay, askartiina sidoo kale ay ku socdaan, qarka u saaran yihiin.
Marka dagaalkaa waxaad qabtaa inuusan labadaas sano oo dabcan meesha laga filayo uusan gaari doonin Shabaab looga soo horjeed ma loo jeeda?
Maya, fiiri, fiiri, tusaalan kuu sheegaa. Madaxweynuhu kaysuu bilaabay. Hadduu kayskaas sida uu u bilaabay ugu sii socdo, anigu waxaan aaminsanahay meel fiican oo taariikhda ku galo ayuu gaarsii karaa.
Labadan sano waxaad leedahay meel fiican la gaari karaa.
Labadan sano waa gaarsii karaa, ha ka yar uu xitaa ku gaarsii karaa aan aaminsanahay. Xitaa lama isticmaalin awooddii shacabka Soomaaliyeed, ma aaminsanin xitaa madaxweynuhu inuu 20% isticmaalay.
Way.
Fiiri, shacabka uma baahnid inay is adeejiyaan waay, inaad adigu adeejiso uma baahna.
Way, aad buu u mahadsan yahay Diini Maxamed Diini, guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka ah, oo waraysi gaar ah aynu kula yeelanay stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Diini, aad baad umahadsanta.
Aad umahadsantahay.